Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah waxaad moodaa haddaan nahay Soomaali in aan diinta afka ka sheegano, 100% Muslim baan sheeganaa, haddana waxaanu qurxinnaa goobaha lagu caweeyo, hoteelada oo ma arkayse macnihii guryaha iyo goobaha cuntooyinka, maqaayadaha, iskuulaadka maadiga ah waanu qurxinnaa. Balse laakiin dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, meeshii la rabay lambar kow inaan qurxinno oo aan ma arkaysa maalgelinno, halka lagu barto qowlkii Eebbe Rabbigiina abuuray qowlkiisa meesha lagu baranaayo, meeshii la rabay inaan kow horumar aan siino, dhaqaale aan gelinno oo macalimiinta aan dhiirigelino, ardada aan dhiirigelino. Xataa ardayda dugsiga Qur-aanka aadda iyo kuwa iskuulka aadda isku goobna ma tagaan, isku habna ma ahan. Ardada iskuulaadka maadiga aadda ayaa ka qarash badan, ka labis fiican, ka macnihii qurux badan, ka naashnaash badan, lacag jalaato la siiyaa, lacag maaweelo la siiyaa, bas lagu qaadaa, halka kuwa dugsiga Qur-aanka Kariimka aadaya xataa dharkooda inta badan waaye aan macnihii la fiirinin, iyagoo wasaqaysan la diro, ma arkaysa, yacni buwaagta aan sidaa loo kantaroolin, macalimiinta dhaqaalo fiican aan la siinin, halka kuwa iskuulka la dhaqaaleeyo. Anuu macallin baan ahaa iskuul, waan garanaya. Markaad u fiirsatid goobaha dugsiyada Qur-aanka ah, jiingado iyo cooshaday u badan yihiin, sarta way ku yar yihiin, halka guryaha aan seexanno, jiifka iyo xataa hoteelada lagu heeso iyo tiyaataradana malaayiin aan ku bixino. Sidaasi haddaan nahay ummad muslima, inaan wax ka bedelnaa loo baahan yahay. Diinta horteeda lama liibaanin. Ilaahay qowlkiisa qofka baranaya, rasuulka wuxuu noo sheegay in malaa'igta garbeeda ay u dhigto dhulka aanu ku socon. Mar hadday sidaasi tahay, wax kalaa soo kordhay haddana. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu baran jiray looxaanta. Looxa ma arkayse hadda waxaa bedelay buugaag. Maxaa ka dhashay marka? Ilmaha waa ilmo. Buugga Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe sabca samaawaadka laga soo dejiyey, macnihii lagu qoray, waxaad arkaysaa macnihii Qur-aankii oo bugaagtii la jarjaray, jikada iyagoo duulaaya, jidadka iyagoo duulaaya, magaalada iyagoo duulaaya, musqusha iyagoo ku jira Qur-aankii Kariimka ah. Cadaab baa ka dhalanaya. Waa qowlkii Eebbe waaya, Rabbigii koonka abuuray ee annagana abuuray. Waxaa la qaatay macalimiinta Soomaaliyeed, waxaan u sheegaya waalidiinta in lagu noqdo looxa. Looxaa xifdin badnaa. Looxa marka la tirtiraayo casharka, macnihii meel inta la geeyo xiran, caro lagu shubo oo macnihii aan lagu boodboodin oo ma arkaysa, ayaa Qur-aanka qadka lagu dhaqi jiray qadda, haddana waa lagu qori jiray looxa, meelaa la tiirin jiray. Laakiin ma arkaysa bugaagtan lagu qoray Qur-aanka Kariimka ah, waxaa weeye ilmo kutub loo dhiibay waay. Ilmo macnihii buugna way jeexjeexaan, kutub way jeexjeexayaan, Qur-aankii meel walba wareegaya. Soomaaliya, Ilaahay ma rabtaan inuu idin ciseeyo? Dulmiga iska daaya, Qur-aanka Kariimka macalimiinta dhiirigeliya, iyagaa mustaqbalka dhabta ah, kan soo socda aakhiro ee nolosha abadiga. Kan hadda aan joognay, wixii aan soo marnay, kan kuu sheegay waa Qur-aanka. Waxaan kale waxaa weeye maalmo ku qaadqaado waay. Dhaqaatiirtaa ugu qaalisan sooman hadda adduunka intuu joogu wax kuu taraa. Aakhira haddaad dhimatay dhakhtar uma baahnid, jannada dhaqaatiir loogama baahna. Sidaas awgeed cilmi kastoo adduunkan la barto, Qur-aanul Kariim ayaa ka weyn. Qofka Qur-aanka yaqaanana isagaa ugu cilmi badan adduunyada. Waxaan rabaa inaan sheego, maadigana waa muhiim, diinigana waa muhiim, labadaba ha la barto. Laakiin dugsiyada iyo macalimiinta waxaan qabaa dadka qurbaha jooga iyo gudaha, bal ololo aan galno. Qur-aanul Kariim waa gobol walba iyo caasimad, yacni dugsiyadan dhoqoshka aan ka saarno, ajirna waa laga helayaa. Macnihii guryo qurux badan, madarasada qurux badan, macnihii jiingadda aan ku bedelno yacni sar. Haddii hoteelka lagu tumanaayo Xamar ku yaalla malaayiin la geliyey, sidaa loo qurxiyo tumasho, Qur-aankaa ka mudan meesha lagu baranayo. Maqrib baa la iisoo galay, kulli shay bacda salaad weeye. Walaalayaal, ma arkayse intaasaan idiin sheegi lahaa. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Dugsi kastoo ada seet may taawiyaase wala gaarosha yaal haanshe ahoo Qur'aan ay ka dhikanya oo hatana daayacan madeed aragda aglaga waa diide. Haddii ban kalifna duruuf ban kalifna looga iyo haanshada wal isku mid ama e looga ini langnagado loogdogi walaka barada jari ini langnagado iyo fadli badan iyo khayr badan. May welay Qur'aankii diyaacadiis iyo geek eedanka jarta ardeeda Jiditee waa dharaarnyi warqadiis jiditee dharaarnti dad xurmadiis iyo qiimadiis un ogayniye owlaad yar yar ee un shal ogayne iyo kitaabadii lindhiibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Halkan aan ku suganahay waa dugsiga Siraaduddiin oo lagu barto Qur-aanka Kariimka aqoolka Eebe. Dugsigan ayaa ka mid ah dugsiyada farakutiriska ah ee ardayda ay wax ku bartaan Qur-aanka Kariimka looxa, oo aad moodo inuu kasii dhammaanayo isticmaalkiisa dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka aqoolka Eebe oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Muddo kooban oo aan ku sugnaa dugsigan, waxay indhahayga qabanayeen caruur aada u yaryar, kuwaas oo muujinaya inay aada ugu faraxsan yihiin barashada Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
عن النبأ العظيم الذي
هم
فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
Macalin Cabdisalaan Ibraahim ayaa iiga waramay xaaladda guud ee waxbarashada ardayda Qur-aanka xifdinayso iyo heerarka ay maraan waxbarashadooda.
Qaabna haddii lay farbareeyin loogo walooga dhaamaba haddii migiana fiiri Qur-aanka dhowrowjey ixtiraam ahaan i Qur-aanka hifdiisiyowjey dhowrsamaadi loogo yaa kafeyle si anan aragi.
Macalin Nuur Ibraahim Isaaq ayaa qaba fikir ka duwan Macalin Cabdisalaan Ibraahim, waxayna ah ardaydiisa casharada Qur-aanka ku qaataan buwaagta.
Farbarka faa'iidada jartoy ba inogun hodheyt ma ma buqadan qorta hodheyt wal kasama dhinac qoraalka dhan on fududaaday hob, laakiin ma yaalka lanki buqal qor jaray ilaanki looga lago jaray masame dhinac hob iskool warbarashada nidaamiga hob lan jeesad yaalka bugd wala ka barada ma dhinac warbarashada khatarka in bugdo qorosha ka fayliin.
Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa isticmaalka looxa ama buugaagta in lagu qoro Qur-aanka Kariimka ah? Waa kan Shariif Maxamuud oo aan hordhignay su-aashaasi.
Dugsi kastoo ada seet may taawiyaase wala gaarosha yaal haanshe ahoo Qur'aan ay ka dhikanya oo hatana daayacan madaad aragda aglaga waa diide. Haddii ban kalifna duruuf ban kalifna looga iyo haanshada wal isku mid ama e looga ilaan kii aawka wal hakabaradiya ad walka baradaas, kii oboga wal hakabaradiya ad walka baradaas, looga kiin yaale. Laakiin haanshidii may ardayda dhibaatadii waa latigekmaridii kitaabka Qur'aanka ba mal hela jarna. Hata amantii la heliin walka dhidheeloha iyaalka bilung madaada kitaaba siida beliya madeersiyayan ahaanshaag walfa fariire kitaabadii anina may nagadeena ardayda eeda diintii dhibaato inka deerti meyle looga ini lang nagado loogdogii walaka barada jari ini lang nagado yee fadlo badan iyo kheyr badan.
Magaalada Baydhabo waa magaalo qadiimi ah, caan ku ah barashada diinta Islaamka, iyadoona inta badan gobolada kale ee dalka Soomaaliya looga soo doonan jiray barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Bal maynin sheegana ardeed Hussein Jabuuti say maynin sheegana macalimiintiyo ini dhulkun ha ku jeedeen, macalimiintiyo dhulkun ha ku jeedeen, dhulkun ha ka diin baradeen, madaas bacdisha arlaada seedeen. Hadda madrasooyinku hata naftitiya yaalaan owlaad meeli laku sheeni la sheeni inta ka diin baradeen, hata nagadeena geeka hay-ado iyo doy meeli hadda Jabuuti dad ka shaqeeyo hayo inta waqti dhowlay diinta ka baradaya jira. Marka dhulkii diinta laka baradaay kan ahaay macalimiintan Ilaahay kheer siya, yani hanuwa dad badan ha saaren, hanuwa dad badan, yani Allah barakaay diinta mabeelay meel kale laku helaa ma jarta. Macalin uslayna ardayda macalin hirow soortiis iyo walaashay dharshay walaashay la siyaa meel kale laku helaa ma leh. Bal maynin sheegana dadkun ogaadeen kun iyo ardayda madiha hirooyan lanka sheekha eh hooba hirka linjeeye hal irmaan waa la lisheene Ilan maqaban misge oo ardayda ka filan maqabaan, misge maqaban. Hirow ku madius ha hiroyaw hal irmaan eh hawedede sheekh baalis madusa asa inti kitaabka dhegin sidaw halaasa maalade. Laakiin dhulkun hirow ka hasku baxee diin barade, wal arad biye wal roye arday saasa diinta ka baradaayan.